Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Deegaanada ay xukunto degmada Duruqsi ayaa waxaa ka muuqata hanfi iyo haraad ay sababtay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Xoolaha iyo dadku waxay baahi weyn u qabaan biyo iyo baad, waxayna xukuumadda, ganacsatada iyo bulshaweynta reer Somaliland ka codsanayaan inay gargaar bini'aadantinimo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Waa kuwan dadka ku dhaqan deegaanada degmada Duruqsi hoos yimaada oo warbaahinta dowladda Somaliland uga waramay xaaladda adag ee soo waajahday dadkaasi.
Raad aawadii ayay dadku meel ayaga ay u qabteen oo hati xaggan iyo Xaaji Saalax oo kale iyo dadku caagaday qaateen, dadku way biyalaayiin, magaalada waa badda, waa laga guuray.
Ilaahay mooyaane anagu awooda qofkayga arkaysa awood kale ma saarna, anagunbaa u awooda inta Ilaahay ka sarraysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda Ilaahay noo sakhiro iyo hay-adaha Ilaahay inuu noo sakhiro yaanu Ilaahay ka barinay.
Abaar baa dhacday iminka 7 bilood abaartaasi way jirtay. Gugii dhoweyd ayaa roob ugu dambeeyey. Xoolihii horraantoodii way bakbaktiday, waxa kalena way ku daba jiraan. Xaaluf iyo biyo la'aan ayaa isu raacay, biyuhuna way u sii daran yihiin, way u sii daran yihiin. 7 bilood imika waa biyadhaansanayna, 7 bilood waa biyadhaansanayna.
Oo ka hadlaya Garyoxunta Sare. Waxaan ku raadinayaa biyo. Biyaha waxaa laga yaabaa noohadaa yar aan ku doonay inaan kaga raadiyo meelaha u durugsan, tuulooyinka ugu dhadhow ma meel ay biyo ku jiraan. Marka waxa weeye dadkuna waxa weeye ma wada qaadan karo oo yacnihii gaari kuma wada raadsan karaan dadka. Waxaa jirta had iyo jeer magaalada damxas badan baa taalla, dad badan oo aad u jilicsan baa yaalla. Waxaan leeyahay haddii la yahay dowladda iyo haddaanu nahay shacabka gobolka tuulada Goryo Sare, waxaan leenahay dee aadana looga warhayo, nala soo gaayo baahida biyaha aanu qabno. Xildhibaanadan dooranana waxaan leenahay Muse Goobjoog iyo ka mid ahaayeen Food Nuuriyo, dee waxa weeye ka muuqda goobihii aa ka timaadeen ama ka laydinka soo doortay.
Dadku u baahan yahay biyo badan buu u baahan yahay, agab iyo raashin buu u baahan yahay. Waa la barakacay, dadku meel walba oon iyo abaar buu uga dhacay.
Abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa xaalad adag sii galaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.